Inboxkan waxaa laga yaabaa in la sameeyey 2006-dii ama shantii. Marka intaasoo dhan messages u guriy. Weliba inta sanadadii ugu dambeysay messageyada waxaa u badnaayeen kuwii ahaa kuwa Facebook ayay u badan yihiinba. Tusaalahaan haddaa hoos soo wadid, meesha ugu hoos iskaadid, dee wuxuu u taxayaa sida u soo kala horeeyaan. So simply waxaad rabtaa inaad saartid wax allaale wixii ka yimid facebook.com. Saas ayaa tickta u saareysaa. Marka tickta saarta, halkan waxaa kaga soo baxaya panelkan faraha badan baa kuu soo baxaya. Haddaan ka qaado tickta, new keliya joogta. Haddaan saaro, mid ka mid ah panelkaas soo baxaya. Kabacdi waxaan ku dhufanayaa meeshay ku qoran tahay sweep. Markaan ku dhufto, rules fara badan baa ku jira. Ruleskaas waxaa ka mid ah ciwaankan ama addresskan: wax allaale wixii message ka yimid delete, oo waxaa Facebookaas kale. Marka kaasaa ku dhufan karta. Marka taas aynagu muhiimsan, buttonkaas ayaynu aada u raacinaa. Marka hadda halkan waxaa ku jira 45,628 message ayaa ku jira. Waxaan ku dhufanaa simply sweep. Wax allaale wixii kaas uu soo diray oo Facebook ka yimi ayuu deleteayaa. Marka bismillahi raxmaan raxiim ku dhufo. 45,628 ayaa ku jiray. Waxaan filayaa wuu wadaa shaqadiisa. Markuu dhamaysto, halkaas ayaynu eegaynaa. Halkaa soo hadhay 45,430 ayaa ku jira. Marka wax allaale wuxuu saarayaa wixii ka yimi addresska la dhaho facebook.com. Waxaa ku jira pageskii la like gareeyey, waxaa ku jira commentskii, waxaa ku jira waxa wixii la dhaho birthday reminder, oo qofku markuu dhasho taariikhdiisa dhalashada ku beegan tahay. Tusaale ahaan October 4 oo kale, waxuu ku dhahayaa maanta waa Cabdifataax Cabdillaahi dhalashadiis. Barnaamij noocaas oo kale ah baa laga helayaa. Marka haddana wuxuu delete gareeyey 1398, weliba ah messageyada ka yimi keliya facebook.com. Marka hadhow haddaad address kale oo gaara rabtid, addresska gaarkaa ayaad deleteka geynaysaa. Sidoo kale haddaad ka baqaysa inay wax kaa raacaan oo marka ugu horeysaba suspect kugu dhaco oo aad ka baqday in messageyo gaar ahaa kaa raacaan, waxaad sameynaysaa waxii la delete garay waxay kuu tegayaan meesha la dhaho deleted itemskaasay kuu tegayaan. Marka halkaasay kasoo helaysaa. Marka waxaad dhihi kartaa wax la dhaho waa soo celin kartaa. So videogu wuu dheeraanayaa haddaynu iska sugno. Waxaan u malaynaya bahalkan weli shaqadiisa u wataa. Intaynu hadlaynay wuxuu deleteay 2598 message oo ka yimi facebook.com. Waxaasoo dhanna waxaa kuu qabatay programka yar, halka function ee la dhaho sweep. So waxaa isweydiin kartaa mararka qaarkood inaad weydidba, waxaa ku dhici karta sweep ama ay kugu soo baxdo meeshii haddeer qaabka inagu soo baxday qaab ka duwan. So waxay ku xidhan tahay operating systemka isticmaalaysa. Haddaa Windows 7 isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa inaanan aragba. Sidoo kale waxay ku xidhan tahay browserka isticmaalaysid inuu yahay update. Haddaa Internet Explorer oo kale isticmaashid, waxaa laga yaabaa inaysan kuu soo bixin. So waxaad ku dadaashaa inaad isticmaashid Windows 8, Windows 8.1 iyo wixii ka dambeeyey, ama inaad isticmaashid window, waxaan leeyahay browser update ah, Google Chrome ama Firefox update ah. So 60,000 oo message baa ku jiray, haddeer 40,000 ayaynu maraynaa. Wuxuu maray delete gareeyey already intaan hadlaynay, wuxuu delete gareeyey 4198. Bal ka soo qaad haddaad doonaysa inaad mudmudhu deleteid, dee waa 60,000 oo jeer. Waxay kugu qaadanaysaa gelin dhan ama toddobaad bay kugu qaadanaysaa. Adaaba ka caajisayaba intaasoo dhan aan sugi karahay. Iminka waad aragtaan, 45,000 wuu wada deleteay. Wuxuu ka soo reebay 56 saafi ah oo ahaa qofkan. Sidoo kale haddaan inboxkaga caadiga aanu ku noqdo, so waa kan. Waxaa igu jira waraaqihii 2007-dii iyo 2006-dii. Haddaan kor u socdo, dateka markaa uu isbedelaya, 2008 iyo saasuu sii wadayaa. Marka anigana 700 baa igu hadhay, 500 already waa deleteay. Marka sidaas ayaa u isticmaali kartaa. Wixii su-aalaa iyo wixii cabasho ah waxaad kusoo qori kartaa xagga hoose commentiga. Fadlan haddaad ka faa'iiday, la wadaag asxaabtaada. Qofka mar walba marba waxbuu faa'iidaa.
Insha Allah, haddaad swipe buttonka aaweydid ama ay qaab kale kugu soo baxdo, waxay ku xidhan tahay operating systemka isticmaalaysid ayay ku xidhan tahay. Waxaad isticmaashaan dadka Windowska isticmaala wixii Windows 8 iyo 8.1 wixii ka sarreeya 8 isticmaala. Windows 7 waxaa laga yaabaa inuusan halkan aadan ku arkahayn. Sidoo kale browseradiina update gareeya. Haddii Google Chrome, Firefox, Safari hadba ka isticmaalaysid ama Mozilla waxaan leeyahay ama Opera, update garee. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Waa inoo iyo casharadeena dambe oo ku saabsan nashqado noocan oo kale ah. Bilahi towfiiq.